Kabahan coachka iyo ciyaartooyda. Waxaana ku wareejinayaa Ibrahim Saciid, asagana laba kalimaad asagana waxaa sheego.
Asalaamu calaykum Turan, thank you, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan inta ka salaamaa sportska Dhagaxley, sida wanaagsan ay maaragtay u daadina ciyaaraha. Siduu sheegay Turan, waxaan meeshan rabnay inaan maaragtay aan nala soo wakiishan ku wareejino qalab sports, coachka Olympic iyo Amin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino. Marka waxaan rabnaa intaasna waxaan ugu talagalnay maaragtay inay ay ogaadaan alaabta ay soo direen inay u soo gaartay. Waxaan hal soo dhiirayaa Amiin. Amiin, karibu. Legends Olympics, they are received garaysay. I want you to confirm.
Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda hore oo lejamada oo kabaha nugu deeqay. Marka aad iyo aad u mahadsantihi, insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa coach.
Waxaan halkani ka salaamayaa dhammaan lejimiinta ee Olympic. Agabkii aan ugu talagashayna waan guddoonnay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah meeshaa ka soo bixiseen wax khayr qabaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo ii sheegaynaa in maaragtay sida aniga rabtiin si ka fiican inaan samayn doono insha Allah. Idinkana garabkiina Allah galo.
Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan sportska Dhagaxley uu hogaaminayo Maxamed Qaasim. Aad baan ugu faraxsanay. Aniga beriyan garoomaha ku jiray gabar oo coacha ma arki jirin, inkastoo gabdhaha ay daawan jireen. Maama Janay waxaan kala soconnaa maaragtay platformska, maaragtay meelaha bulshada TikToka ay ku arkaan. Waana maamo dhaari ma dadka aad u dhiirigeliso. Waxaan leenahay Maama Janay waa ku dayasho wacan. Dhammaan coachadka kale sida tiimamkii hore Almansuur, Iftiin City, Wamo, Atlantic, waa walaalka Siciid tiimkiisa SYL baa la umalaynaya, waa daawadaa, congratulation. Marka waxaa leeyahay sportska muhiimka waa isdhexgal. Waxayna ugu talagashay muqaadaraadka iyo maaragtay dhalinyarada tahriibka inay ka reebto. Marka waxaa leenahay waa isdhexgal bulshada inay maaragtay arrinta soo wadaan Dhagaxdiina oo ku ammaanantihiin. Thank you very much.